Haweenkana cad baa laga gooyaayoo hilibka taagan ee la yidhaahdo badarka ee la yidhaahdo dhoorka digaagga uu eg yahay. Marka waxay gabadhu leedahay cadkaas la gooyo ayaan fartayda ku salaaxaa, macaan baan dareemaa.
Inaad ereygaa aamusaafku ku gooye ma siigaysan karaa kulaa? Laa ilaaha illaa. War gabdhaha niyo xishoodkii yaa Ilaahay iyo ummadiisii. Waxaa laga jarayaa sheekho, waxaa laga jarayaa waa maxay? Waxaa sheegaysaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay Walaalkaa Media Pro. Aad iyo aad ayaa umahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergalay ee barnaamijka asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Yaab ilayn hoog ma aragniyo adduunyadan yaab bay leedahay. Qiyaamihi waaba iska dhow yahaybe. War marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku sallino. Salligana Ibraahimiyada salligaa baa ugu khayr badane, ma garanaysa salliga Ibraahimiyada? Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidulmajiid. Waa kaasaan ula jeedaa. Waa yahay, xilli salaad hadday ku tahay kac istaag, soo tuko walaal, soo tuko, soo tuko. Waxa weeye waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha oo markaan waxaan soo qabanay laba qodob oo muhiim ah aan u aragnay. Bal wadaadkan iyo gabadha tiri ma siigaysan karaa? Warya Ilaahay yaqaan. Waayahay, iyadana si fiican baa uga fahmaynaa, halkaa uga fahmaynaa. Inagu siigadaa u dhaafi mayno. Bal horta gabadhan maxay leedahay?
Saacadii soo dhaafay wiilkaana baraha bulshada qabsaday. Gabadhaan soo mid waxay wiilkan geesnimadiisa iyo laandheernimadiisa aanba ku haystaaba jag baa ku ahay. Maxaa ka dambeeya mataqaanaa? Kanaa soo bada wuxuu anugu waxaa baal geesiya oo faraha looga gubtay baan adeer macaane u qaata. Kana waa yiri, kana waa yiri, kanta kanta wixiiba saasay laamiga isku wada dareen, saasay laamiga ciid iyo fuusto ayaa mid walba saa iskugu shuba. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Gabadhani waa ka yaabtay, waa ka yaabtay. Macnaha ninkaa dhallinyarada ah oo dagaalka galay oo ma garanaysaa gabadha kale ay tiri ninkaa halgamaaga abaan rabaa. Ilaa waxaan arkayay xaaladdu aad bay maaragtay cajiib u tahay. Xataa waxaan arkayay nin dad ma garanaysaa ganacsato ah oo dhaqaale ugu baaqayay arooskooda iyo guurkooda. Waayahay, annana waxaan codsanaynaa in ninkaas fasax la siiyo, fasax ilaa waa askariya, fasax in la siiyo guurkiisa iyo hawlihiisa ha dhamaysa ninkaa dhallinyarada. Bal intaa kadib waa tan bal wadaadkan iyo su-aashan haye.
Gabar baa soo qorat: xaqa lagama xishoodo, ceebna maaha wixii xaq in la isweydiiyo, qofka ku cilmi korsanayo, cilmiga ku siyaasanayo.
Waay.
Wixii aan Ilaahay raalli ka ahayn ayaa laga xishoodaa. Waxay leedahay gabadhaasi: waxaan ahay gabar yar oo aan weli guursan. Mararka gobol waxaan dareemaa inaan u baahanahay shahwo ama nin u baahanahay. Marka haddaan marmariyo gacantayda farjiga, waxaan dareemaa inaan ku macaansanahayo oo gacantaas aan mataqaana aan marinahayo. Ma qof dambaabay baan ahay? Qubays ma igu waajibahaya haddaan wax biyaha isa iga imaanin? Ma wax zina lamid mid ah miyaan sameeyey? Marka shiikh hana la iisoo duceeyo oo shiikha ducana waa ka codsanaya.
Ma fahanteen? Inta fahantay gacanta taaga. Waxaa moodi jiray niman keliya, gabdhuhu niman keliya moodi jiray waxaa sameeya, gabdhuhuna ma sameeyaan. Markaa Ilaahay waayahay, bal wadaadkaan ku daynaynaa sheikhow. Cajiib.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye horta waa sidaasuu shiiku u sheegay oo qofku wixii su'aalo hoose waaba siday tahay baa in qofku usoo weydiisto loogagana jawaabo ay tahay. Waatay gabadhu ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yastaxyi min alxaq, fahal cala almar'ati quslun idaa ixtalama. Arrin marka dumarkii waqtigaa joogo saxaabiyaadka ay aad ula yaabeen bay ahayd. Xaqa Ilaahay waa kii caddeeye.
Radia Allahu canhum.
Nabi allow, gabadhu hadday isku junubto
Allahumma salli ala.
qubays ma ku waajibahayaa? Saasay u weydiisay. Nacam, idaa ra'at ilmaa baa nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa.
Ha, haddii ay aragto. Waa yahay, shiikha Waa la weydiiyey culimmadu, waa cajiib moogtahay, runta kama leexdaan. Indhaha gabadha suu faraha uga saara, daawo.
Hadday biyihii aragto.
Haa, hadday biyaha aragto, haye.
Oo biyo ka yimaadeen, qubaysku waa ku waajibahaya. Markaasaa gabdhihii saxaabooyinka ahaa arrintii dabagaleen oo Caaisha oo maalan gabadhii nabiga la joogta calayhi salaatu wasalaam waxay tiri, naaguhu mayay isku junubaan? Nabigu wuxuu yidhi, doqon yahay, bima yashbahu lwaladu, maxaa ilmuhu u ekaadaan haddaan naagtu biyo lahayn oo aanay isku junubaynin oo biyuhu u shabahaan ee ilmuhu u shabahayaan haweenta? Haweenku way leeyihiin biyo, laakiin waa markii ay run ahaan biyuhu u yimaadaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aragtidu daati ma ahan ee marka uu leeyahay nacam idaa ra'at ilmaa, waa xaqiiq ahaan biyihiina ka yimaadeen. Gabadhan hadda sida ay u sheegtay waxa weeye, waxay tiri masal bahalkan hablaha iyo ragga labadaba waxaa la yidhaahdaa, waxaa laga gooyaa waxa la yidhaahdo khitaanka, cad baa laga gooyaa. Ragga cad baa laga gooyaayoo waa xashafada hilibka saaran. Haweenkana cad baa laga gooyaayoo sharciga islaamku ka goynhayaayoo waa hilibka taagan ee la yidhaahdo badarka ee la yidhaahdo dhoorka digaagga uu egyahay, ayagana in la gooyo ay tahay ayadoon weliba la badinayn baa la yidhaha. Hadda meelo badan baa waxaad maqlaysaa in la gudaba ma ahan, maya, waa waajib in la gudo gabadha, laakiin waxaan bannaanayn waa gudninkan fircooniga ah. Kan in gabadha laga gooya cadkaasa waa waajib. Waxaa la yidhahdaa
Anigu waa qoslayaa, idinku maxaa la qoslaysaan? Aamusayaa.
Markaysa hadda nimo weylo culimo ahoo leh culumaa nahay lahoo odhanaya waa sunno, haddaad rabto waad iska dayn kartaa. Waxaad garanaysaa qofkaas inuusan qawaaciddu shareecaba wax ka aqoon. Qofka jirkiisa waxaa loo geyn karaa oo keliya wax daruuri ah oo waajib oo lagama maarmaana. Wax laga maarmi karinin baa qofka jirkiisa dhiig looga keeni karaa. Wax kaloo sharci islaam dhiig lagaaga keeni karaa ma jiro. Waa inuu yahay wixii wax lagama maarmaana. Marka cad hiliba oo aad leedahay in la jaro oo loo jaro wax ama la samayn karo ama la iska dayn karo, maya, waxaasan qofkaasu garanayn qawaaciddu shareeco. Waxa keena in qofka la yidhaahda cadkiis ha la gooyo waa shay waajiba oo daruuri ah oo lagama maarmaana. Marka waxay gabadhu leedahay cadkaas la gooyo ayaan fartayda ku salaaxaa, macaan baan dareemaa. Arrintaas wax iga yimid oo biyaana anigu ma hubo.
Wallaahi waa cajiib. Culimmadu ma naxaan haddaa maqashid, waa saas oo kale. Sababtoo ah su-aal diiniyaa la weydiiyey sharci ah, inuu qofkii daweeyaa la rabaa sheikhu oo xaqiiqada dhabta ah oo farta u saaro. Gabadhii marka gabadhii runtuu indhaha ugu dhiijinayaa. Gabadhii markaan idhahdo, war gabadhaan hadda barnaamij kale aan uga hadlaayay, gabadhaan ha u qaadanina. Kolba gabar shiikha weydiisay wey waxaan ka hadlaya, gabadhan maa, gabadhan barnaamij kale aan uga hadlayaa. Laakiin ilaah wadaa weyne waaxid waayahay. Ku soco sheekh, yaana kaa dhex gelinay, sheeko fiican baa waday.
Qubays ma igu waajibahayaa? Ma bannaan yahay oo ma zina mase waa wax ma wax bannaan baa mase waa zino? Arrintu duuduub ahaan waa sidaas. Su-aasha ay gabadhu u keenatay waxa weeye, kow horta isticmaalka farta rag iyo haween midna looma ogola.
Ma banaana.
Wax bannaan ma aha. Ninkuna inuu gacan shahwo iskaga keeno ma bannaana.
Siigaystayaasha dhegeysta.
Gabadhuna inay gacan shahwo iskaga keento ma bannaana. Isticmaalka gacantu waa xaaraam sharciga islaamka.
Waa maqlaysaan.
Wax la ogol yahay maaha. Wax bannaan ma aha, waa xaaraam. Waxaa soo haray jaanibka marka zinada uu ku dhow yahay ama la gaarsiiyaa baa la yidhaahdaa, oo xitaa waxaa la yidhahdaa qofka haddii inuu zino ku dhaco iyo inuu biyaha saa iskaga keenaa ay u sinanto, ma iska keeni karaa? Taasaa xitaa khilaaf ku jira jumhuurulislaam, oo in badan waxay leeyihiin maya xitaa markaa.
Inuu qofku sino ku dhaco iyo sinaduma meel bay u taaltaallaa, dadaal iyo juhdi iyo hawl bay ka rabtaa iyada laftigeedu.
Marka in aad gacanta isticmaasho haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahay midnaba ma bannaana horta, waa xaaraam. Waxaa soo haray qubays ma igu waajibahayaaba? Haddii biyo kaa yimaadeen qubays way kaa kugu waajibin, haddaan biyo kaa imaanna maya. Waxaa meesha ku qoran aniga biyo iga yimidna ma arko, Haa, waxa weeye haweenka biyahoodu bannaankana waa u soo baxaan mar, bannaankana mar uma soo baxaan. Laakiin qofka in biyuhu ka yimaadaan sifo kale aad ku garanaysaa. Haddii aad macaansato wakhtigaas, laba waxyaabood haddaad dareento: macaansi macaansatay iyo shahwo jabid, markii waxaas kabacdigeed ay shahwadii kaa jabayso, labadaas haddaad dareento biyihii waa kaa yimaadeen, qubayskuna waa kugu waajibahaya. Laakiin haddaadan macaansi wax kaa soo baxahayaan oo aad u jeelayso sida aad taqaanid oo dee shahwadu markay soo baxayso qof kastaa u dareemo, ee haddii aadan dareemin markaas kabacdina aan markaas shahwadii iyo kacsigii iyo wixii kugu taagnaa kaa jabin, marka waxa weeye inaan biyo kaa imaan ayay noqonaysaa.
Sheekh Cabdulqaadir Xaashi.
Waajibi mahayo farta haddaad xitaa hadda adigu bahalkaas la jaro oo haweenka laga jaraan dushiisa ku salaaxaabaa tiri, fartoo dhan haddii haweentu geliso farjigeeda ama nin geli qof kale geliyo, haddaan biyo ka imaanin fartii la geliyey qubays ma waajibinayso. Qubayska waxa waajibiya waa dakarka, dakarka raggaa qubayska waajibiya. Laakiin far haddii la geliyo farjiga haweenka, farteeda ha ahaato, far qof kale ha ahaato, waxba qubays waajibi mahayo. Waxa qubays waajibahaya hadday biyo yimaadaan oo fartii la geliyey ay biyo keento yaa qubaysku waajibahaya.
Sheekh, arrinta waa xumaysa.
Haddii sida hadda adigu aad u tiri aad bahalkaas markaad ku dul salaaxday baan macaansanaya ay tahay, saas biyuhu kaaga yimaadaanna qubaysku waa kugu waajibi. Biyihiina kaa yimaadaanna maxaad ku garan? Tilmaanta aan kuu sheegay oo inaad macaansanaysay kow, macaansigii kabacdina ay shahwadii kaa jabto, markaas waxa weeye biyihii waa kaa yimaadaan. Biyihii oo bannaanka u soo baxay inaad aragtaa shardi ma aha. Haddii laakiin weli shahwadaadii sidii u taagan tahay, wax macaansi gaarahoo aad dareemaysana aysan jirin, tii kacsiga guud ahayd mooye, taas markaa dhib ma laha oo qubays kugu waajibi mahayo. Fartaada haddaad xitaa farjiga geliso qubays kaaga waajibi mahayo, laakiin biyahaas yimid baa qubays kaaga waajibahaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nin khayr qaba Allaha ku siiyo. Hadda adiga dhibka ku hayaa siday u muuqato waxa weeye waa shahwadaa kugu badan, ninna ma qabtid. Markaas inaad xaaraam ku dhacdana Ilaahay ha kaa ilaaliyo. Nin khayr qabo oo ku dhaqa oo adduunkana cafiif kugu sameeyo oo cifadaada ilaaliyo oo inaad xaaraam ku dhacda kaa ilaaliya, ee dhaqanna aad ka heshana Ilaahay ha ku siiyo.
Amiin.
Wixii hadda aad samaysay oo khaladana dembigaagii Allah dhaafo, inta dambena Allaha kaa manciyo, shaydaanka waxa uu ku tusinayo Ilaahay ha kaa manciyo.
Amiin.
Wallahu aclam bisawaab.
Wallaahi Sheekh Cabdulqaadir Xaashi, xaaladdu waa adag tahay. Gabdhuhu waa diidaan. Annaga waxaas waa been, ma jirto, ma jirto. Sheekh Cabdulqaadir iyo gabadhaasi way idin soo afjartay. Arrintani sideedaba sharciyan ma bannaana buu yidhi, waa xaaraan, waa xaaraan in taa la fahmo weeye. Faro iyo waxbuu sheegaya kulliba isku dar duuduub. Xaaladaasi xaalad adag weeye, inagu afka kuma ballaarin karno. Shiikhu ma garanaysaa isagaa sheegay, ma garanaysaa diin weeyana arrintaasi. Marka sidaa daraaddeed arrintaasi arrin bannaan maaha, waa xaaraan maqdaca siduu shiikhu sheegay. Gabadhan kale oo aan soo qaatay ha u qaadanin, gabadhan iyadu barnaamijkii ka hadlaysaa waa kan.
Saacadihii soo dhafay wiilkaana baraha bulshada qabsaday. Gabadhaan soo mid waxay wiilkan geesnimadiisa iyo laandheernimadiisa aanba ku haystaaba, jag baa ku ahay. Maxaa ka dambeeya mataqaanaa? Kanaa soo bada wuxuu anugu waxaa baal geesiya oo faraha looga gubtay baan adeer macaan u qaata. Kana waa yiri, kana waa yiri, kanta kanta wixiiba saasay laamiga isku wada dareen, saasay laamiga ciid iyo fuusto ayaa mid walba saa iskugu shuba. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Gabadhaasi waxay ka hadlaysay barnaamijka, anigana barnaamijkaasaan idinla wadaagayay iyo wiilkii xaajadiisa kamaan hadlin, laakiin intan yar baan ka soo qaatay. Ha isku qaldinina. Marka gabadha shiikha wax weydiisay waa ku celcelinayaa, gabadhan maaha, gabadhan barnaamijkaanay ka hadlaysay, barnaamijkanay ka hadlaysay, waa ku soo celinayaa, fahma. Waa yahay. Intaa kadib gabar Soomaaliyeed bay ahayd gabadha shiikha weydiisay oo su'aasha weydiisay oo kelmadda u soo qortay. Arrintaasna waa arrin xaaladeedu ay aad u adag tahay. Kolba qosolkayga yaan loo qaadan wax kale. Xoogaa dhegaheennu ma baran, dhegaheennu ma baran, adiga dhegahaagu ma baran, aniga dhegahaygu ma baran in public waxaa lagaga sheekeeyo. Wax dhegaheennu barteen ma aha, wax qalbigeennu uu yaqaano ma aha. Waa wax markaa maqashid, ma garanaysaa, xoogaa xishood iyo waxbaa kugu soo dhacdhacaya, waxbaa kugu soo dhacdhacaya. Marka laakiin in Allaha laa yastaxyi min alxaq.
Xaqa diintu kama leexato, lagama xishoodo, wax u diidaa ma jiraan. Saasaa seefta loogu dhufanayaa. Wadaadku waa arkaystay ilaa kelmado dhac ah oo dhac ah oo dhac ah oo geb ka sii innaga xaggeenna ah buu isagu afka ku dhufanayaa, laakiin innagu aynu geb ka siinayno, isagu buu u bareerayaa. Marka dadka noocaas ku dhaqma cudurraa laga qaadaa. Waxay sheegaan qaab ugama hadlin diiniya buu uga hadlay shiikhu, laakiin qaab caafimaad ugama hadlin. Waxaa laga qaadaa baa layidhi indhala'aan, waxaa laga qaadaa xanuun, xataa waxay keentaa inaan qofku dhalin, waxyaabo badan oo noocaas. Dhakhaatiirtu cudurro badan oo noocaasay sheegaan. Marka sidaa daraaddeed waa wax haddii aan xataa Ilaahay xaggiisa dhibaata kaaga iman, dhinac adduun wax saamayn kugu yeelanaya wey, oo foolxumo iyo dhibaato laga dhaxlo, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, labaduba waa wax dhibaato laga dhaxlo, foolxumo laga qaado. Sidaa daraaddeed gabdhaha xaaladaasi ku adag tahay, ilma rayaalow, iyo wiilasha xaaladahaasi ku adag yihiin, in aadan weliba gabdhuhu waa sahlan yihiin. Gabaray ninkii ku yidhahda aan ku guursado waa okay dheh, okay dheh, xoolama haysataa iyo xaaladduba hadday saa kuugu adag tahay, xoolama haysataa iyo in arrin hantila baan rabaa iyo kanay ka dhacday iyo jacayl iyo waxba ha sugin hadde, ilaa indha isku qabad baaba maraysaaye. Xaaladdii waxay kaa maraysaa indha isku qabade, inaadan adaaba lafahaaga u indha caddaynayehe, iska raac, iska raac. Wiilashana idinkuna guur si kastaa ku raadin kartaan, ku raadiya hadday xaaladdu idinku adag tahay. War inahaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed. Waana u mahad celinayaa Sheekh Cabdulqaadir Xaashi.